بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإننا في صدد باب التفليس والحجر. Baabka ayaan ku jiray, xadiidkiisii koowaad ayaana joognay. Cashirkanna wuxuu noqonayaa cashirkii 141aad. Xadiidkii nooga dambeeyey baabkana xadiidkii koowaad ahaa, riwaayadii ugu horreysoo muttafaqa ahayd oo Muslim iyo Bukhaari soo wada saareen waxay ahayd: man adraka maalahu bicaynihi, ruuxii xoolihiisii naftoodii helo, cinda rajulin qad aflasa, qof cayrtoobi ama faqriyey ku ag helo, fa huwa axaqu bihi min gayrihi, isaga ayaa ka mudan gayrkiisa oo ninkaasi wax ku leh. Neefkan ama ha noqdo neef beec ku soo galay, ninkii laga iibiyey oon lacagtii qaadanin ayuu ninkii faqriyey, waa wax beelay. Haddii uu neefkiisii cayntiisii oon waxna ka dirmin, waxna ka dhimanin helo, waxna aan iska beddelin helo, boqolaalka kale oo deynta ku leh isagaa ka mudan. Intani way dhammaatay. Waxaa meesha kuga jira haddii xoolo uu helo laakiin kuwiisii aynan ahayn, ama kuwiisii oo aan sidii ahaynoo wax iska beddeleen ay noqdaan, ama ma aheen lacagta lagu iibiyey hore uu wax uga qaatay, waxba ha ka dhinaadeene, mudnaantaas ma lahaanayo oo ma qaadan karo. Inta kale oo qofka daynta ku leh, daa'iniin iyo qurama kii dhexdaba ayuu la xukun noqonaya. Riwaayadda saxiixda waa sidaas. Riwaayaddan kale oo daciifka ahoo munqatacii iskugu jirtay waxay taa kaga duuneed oo inaan riwaayadda hore ka hadlin, ninkii wax beelay gartaye, kii ka dhintay ka waran? Xoolihii uu iga deensaday asoon ii gudin buu dhintay, xoolihii oo sidoodii ah ayaan helay. Kii cayrtoobi sidii mayla xukun tahay mise way ka duwan tahay? Laba riwaayadood oo kala duwanaan ku aragnay xadiidtan marka oo daciifka ah. Midda hore oo mursalka ah waxay ahayd: ayumaa rajulin baaca mataacan, ruux kasta oo badeeco iibiyo, alaab iibiyo, fa aflasa aladii ibtaacahu, oo uu cayrtoobo ama faqriyo kii ka iibsaday, walam yaqdi aladii baacahu min hamanihi shay-an, kii uu ka iibsadana oon lacagteeda waxba ka siinin, fawajada mataacahu, alaabtiisii helay, bicaynihi, daatadeedii helay, fa huwa axaqu bihi. Riwaayadda hore ay raacsan tahay. Kan kii dhintay mahe, waa kii cayrtooboon haddaysa soo marnay. Haddiibuu helo neefkiisii, ama ha ka amahsado ama ka iibsadee, oo sidiisii ah, lacagtiina aana waxba laga siinin, isagaa dadka kale ka mudan. Intaa dhigta, waan ka soo baxnay. Wa in maata almushtarii, kii soo iibsaday hadduu dhinto isagoo aanan wixii gudin, haddii uu dhinto, fa saaxibu almataaci, qofka alaabta leh, Uswatu alghuramaa'i, wuxuu la sinan yahay inta kale oo ninkaa wax ku leh, deynta wax ku leh, daa'iniintii ama ghuramihii dhekaad adeegsataba buu kala mid yahay wey. Idan labadan riwaayadood waxay ku kala duwan yihiin hadduu dhinto iyo haddii uu cayrtoobo way kala saareen. Hadduu dhinto waxay isku raacsan, hadduu cayrtoobo waa isku raacsan yahay qofkan haddii xoolihiisii sidoodii ku helo inuu dadka ka mudan yahay, boqolaalka kaleo ninkan deenta u haysanto inuu isaga ka mudan yahayo, isaga wixiisii uun la dhaqaaqayo, wax ka maqnayn ba ayna jiraynin. Haddiise u dhinto, riwaayaddan way kala duwday, waxay tihi hadduu dhinto kii xoolahaasi gacanta ugu jireen, ama wuxuu soo daynsada ha noqdo ama beec uusan lacagtiisii celinin ha noqotee, haddii uu dhinto ninkii xoolahan lahaa oo ceyntoodii helay dadka kaleu kala mid yahay, wax u gaara ma jiraan, wax dheeraad uu leeyahay ma jiraan. Idan kii dhintay iyo kii cayrtoobay waa kala xukun. Hor u soco marka wax kalaad arki. Riwaayadda uga dambayso, warawaa Abu Daawuud wabnu Maajah min riwaayati Cumar ibnu Khaladah qaala ataynaa Abaa Hurayrata ayaan u nimid radia allaahu canhu fii saaxibin lanaa qad aflasa, nin saaxiibkeen ah oo cayrtoobay ama faqriyay arrintiisaan uga nimid. Faqaala wuxuu yidhi laaqdiyanna fiikum biqadaa'i rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi waxaa dhaar ah xukunkii rasuulkii Allah inaan idin xukumayo. Xukunka sidee waaye Abu Hurayrow? Wuxuu yidhi man aflasa, rasuulka Allah yidhi buu yidhi, man aflasa ruuxii cayrtoobo aw maata ama dhinto, waa la isku daray u fiirso, fawajada rajulun nin uu helo mataacahu alaabtiisii bicaynihi caynteedii sideedii uu ku helo, fa huwa axaqu bihi, isaga ayaa uga xaq badan, isaga ayaa uga mudnaansho badan. Riwaayadda dhexda waa laga duwnaad ma arag, tii horey tan u tagtay, kii dhintay oo xoolahaas ka dhintay iyo mahe kii ciirtoobay labadaba waa la isku daray, waxaa yidhi dadkuu ka mudan yahay. Idan laba xukunaa meesha kaaga soo dhex baxay. Xukun wuxuu israaciyey kii dhintay iyo kii cayrtoobay, haddii xoolahaadiiba aad ku dhex ag hesho oo sidoodii ah, inta kaleo deyntu haysato adaa ka mudanee waxaada qaado oo la dhaqaajiya ku yidhaahda. Riwaayadna waxay dhahaydee kan dhintay xoolihii aad ku laheedood ceyntoodii ku heshay, inta kaleo deynta ku lahaad kala mid tahay. Labadaasaan haynaa, seen uga baxnaa marka? Nacam, sharxanaadayna saaxibulmataac uu soo celceliyey waa ninkii badeecada lahaa. Badeecada ama xoolo ha noqoto ama bergaari iyo wixii lamid ha noqoto ama xataa kitaab ha noqoto ama guri ha noqoto, wixii oo sidoodii ah. Nacam. Kow, an takuuna mawjuudaatu lmuflisi laa tafi. Marka ugu horayso oo qofkani xoolihiisii cayntoodii hadduu helo oo uu dadka kale ka mudan yahay oo qaadanayo, waa haddii ninkan lagu leeyahay xoolahan oo cayrtoobay wax kale uu ku gudo uusan qabin, xoola kale uusan ku gudo hadduusan lahayn, wixaad aragtaad qabsani oo waxaada ah haddaynan isbedelin. Haddii uu leeyahay xoolo kale uu ku gudaayo, maya, xaq kuma lihid inaad ceshatid, saad xaqa ku leedahay isaga ka sug. Nacam. Labaad, an takuuna cayn almataaci mawjuudatan cinda almushtari. Shardiga labaad, Qofkan cayrtoobay oo asalna kaa soo iibsaday ama kaa soo deensaday inay yihiin wixii xoolahaadii oo sidoodii ah oonan isbedelin. An takuuna caynu lmataaci mawjuudatan cinda almushtari inay ahaato. Saddexaad, an yakuuna athamanu gayru maqbuudin min almushtari. Neefkan lagaa soo iibiyey, ninkii kaa iibsadayna u waxbeelay oo aad maanta sidoodii ku heshay, shardi waxaa ah inaad lacagtiisii aan qaadanin. Haddaad mar hore lacagtiisii wax ka guddoontay, waxbaha kaaga dhinaadeene dadka kale kama mudnid. Fain qabadahu kullahu aw bacdahu falaa rujuuca bacda alcayni. Nacam, saddexdaas shardi aan haysanaa uga waaweyn. Nacam, aakhirkii labadan aragti, kii dhintay iyo kii cayrtoobay, xukunkooda waa isku mid iyo waa kala yahay, inteen uga tagnay? Nacam, shaarixa khayra la siiyey markuu kala caddeeyey wuxuu yidhi meeshan culammada way kala aragti duwnaadeen, macnii waa isku khilaafeen. Fadahaba alimaamaani Malik Axmed إلى أنه إذا مات الميت فصاحب السلعة أسوة الغرماء فلا يختص بها. Riwaayaddii dhexda ahayd oo mursalka ay qaateene waxay dhaheen hadduu dhinto ninkii wax lagu lahaa oo xoolihii cayntoodana la helay, hadduuba dhinto qofkii xoolahan lahaa dadka kaloo deenta kulehu kala mid yahay. Xalaaley ma ba'do xoolihiisi intuu yidhaahdo ma qabsanayo, dadka kaloo deenta ku leh ayuu kala mid yahayoo markaas dowladaa soo dhexgalaysa oo hanti wixii lahaay oo dhan qabanaysa, intii deen ninkan u haysatayna u yeeraysa, xoolahaasay markaa qeyb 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 u siinaysaa, pasenti ku siinaysaa. Waxaas dadka ka mudan yahay ma laha. Sidaa waxaa ku tegay Imaamu Maalik iyo Imaamu Axmed Ibnu Xanbal. Ma aqaano Abu Xaniifa wuxuusan u sheegin. Wadahaba alimaamu ashaaficiyu ilaa annahu yakhtasu biha. Nacam, riwaayaddii u dambaysay iyo tii ugu horreysay qabsaday, wuxuu yidhi haddii uu dhinto iyo haddii uu cayrtooba waa isku mid, xoolihiisii oo cayntoodii ah hadduu helo oon waxba iska beddelin, xataa hadduu dhinto waa ka mudan yahay inta kaloo deenta ku leh, asaa gaar u leh way. Yakhtasu biha falahu alrujuucu bicayni maalihi, xoolihiisi in la noqduu leeyahay oo naqsado, bacda wafaati man hiya cindahu, ninkii agtiisa xoolahaas yaaleen oo gacanta ku haya hadduu dhinto oo xoolihiisii ceyntoodii u helo, isaga ayaa ka mudan inuu xoolihiisa naqsado. Sidaa ayuu Imaamu Shaaficina ku tegey. Shaarixana wuxuu leeyahay wahada alqowlu arjaxu qiyaasan cala almufsisi, tan ayaana qiyaas ahaanta ayaa ka raajaxsan buu leeyahay, ka xoog badan. Nacam, ninkan waa sidiisa isaga waa xambali, ha ahaatee tii shaaficiyadu xoojiyey oo tii xambaliyada waa ka leexday. Nacam, intaasaan marka xadiidkii hore uga laabannoon uga tagnay, hor anu soconno. Wa can Camr bni Shariid can abiihi radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam: layu lwaajidi yuxilu cirdahu wa cuquubatah. Rawaahu Abu Daawuuda waannasaa'iy wacallaqahu albukhaariyu wasaxaxu Ibnu Xibbaan. Alxadiidu xasanun. Nacam, saxiix ma gaaraye, xasan way laakiin. Nacam, ninka la yidhaahdo Camr oo ina Shariida can abiihi aabbihi Shariid ibni Suwayda, Allaha ka raadi noqdee, wuxuu ka wariyey qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi rasuulka Alla naxariis inabadgeshiina korkiisa ahaadeene, layu lwaajidi, Meermeeriyaha hodonka. Alwaajid waa qofka waxa lagu leeyahay heli karo, ismu faacil oo min wajada ah, wajada yajidu fahuwa waajidun. Idan waa qof hodon oo heli karo deenta lagu leeyahay. Matlina waa la yidhaahdaa, matlu lghaniy. Layu lwaajidi wuxuu yidhi meermeerinta layiga waa leexinta sidaan ah. Nacam, tan haddaan sidaana dhihi, sidaana waa dhihi, sidaana waa dhihi, kulli leexin wa layi baa la yidhaahdaa, bend. Idan meermeerinta maalqabeenku yuxillu waxay bannayni cirdahu, sharaftiisa in wax laga sheego, in la cambaareeyo, in la dacweeyo, in daalim waayo waa i dulmiyey la yidhaahdo ayay bannaynaysaa. Iyo wa cuquubatahu, ciqaabiddiisa in la dacweeyo, la xiro ama la ganaaxo ama xoolihii xoog looga qaado. Nacam, idan dulmi weeye. Qof wixii lagu leeyahay lagu lahaa oo deen ah ama lagu yeeshay isagoo heli karo inuu meermeeriyo oo yidhaahdo mar dambe iyo bil dambe iyo maalin dambe iyo soo noqo, ma bannaana. Dulmi uu ku samaynayo weeye qofka wax ku leh oo daa'inka ah. Idan dulmigaas uu gelayo ila qof muslim ah in sharaftiisa iyo nasabadiisa wax laga sheegayo ma bannaana. Afarta walxoodoo shariicada islaamka ay waardiyaha ka tahay oo si qoto dheer u ilaaliso ka mid yahay sharafta qofka muslimka ah. Sharaftiisa dhaawiciddeeda iyo wax udhimiddeeda waa tii islaamka u soo saaray hee xaddu xaddulqadfi wa xaddu zina waa soo gelaysaa. Markaan ma bannaana, laakiin haddii isaga dulmiga la yimaado in wax laga sheego, in la xanto, in laga dacwoodo, in la cambaareeyo, laa yuxibu allahu aljahra bisuu'i min alqowli ilaa man dulima. Qof la dulmay mooye qof kale inuu hadal xun qofka sheego ma bannaano. Nacam, idan in wax laga sheego oo la eedeeyo ayaa ah yuxillu cirdahu, sharaftiisa. Wa cuquubatahuna waa in la dacweeyo, dowlad lagu dacweeyo, la ciqaabo, xabsi lagu rido ama mehe xoolihii xoog looga qaado. Nacam, Camr ibnu Shariid taabici weeye, aabbihii ayaa saxaabi ah, Ashariid ibnu Suwayd Athaqafi, reer Daa'if buu ahaa ninkaa. Idan Camr ibnu Thariid oo ibnu Camr oo taabici ah ayaa wuxuu ka warinayaa aabbihii oo Shariid ibnu Suwayd ah oo saxaabi ah, radia allaahu canhu, kala raad noqdee, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi rasuulkii Alla naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeene, layo meermeerinta alwaajidi awoodlaha ama hodonka meermeerintiisa uu qofka u googoynayo, yuxillu waxay bannayni cirdahu sharaftiisa, sharaftiisa in wax laga sheego, in la dhaawaco ayay bannayni, daalim waayo la yidhaahdo, iyo wa cuquubatahu ciqaabiddiisa oo la dacweeyo, danihiisa laga xayiro, deyntii xoog looga qaado ama laguba xiro. Nacam, idan waa in is badan layska ilaaliyaa.
Maa yu'khadu min alxadiidi, wuxuu yihi: alwaajidu huwa alqaadiru calaa wafaa'i daynihi. Waajid waa midka ah, waa kan awoodo inuu bixiyo deenta lagu leeyahay. Famatluhu walayuhu, laba erey oo isku macnoho israaciyey, matli iyo layi waa isku macno. Dulmun lisaaxibi alxaqi, meermeerintiisa iyo googoyntiisa dulmi bay ku tahay ninka xaqa ku leh, deenta ku leh. ثانيا أن هذا المطل من الواجد يبيح ويحل لصاحب الحق عرضه بأن يقول ظلمني ومنعني حقي، إنه ka sheegto way. Nacam, dadweyne uga sheegto, odayaal uga sheegto, akhyaar uga sheegto, xafiis uga dacwoodo ama dowladba maxkamad uga dacwoodo. Nacam. Alxadiidu daliilu calaa taxriimi matli alwaajidi walayihi saaxiba alxaqi can xaqihi. Xadiidka wuxuu tusinayaa meermeerinta qofka heli karo inuu meermeeriyo qofka xaqa ku leh inay dulmi tahay oynan bannaanayn, calaa taxriimi matli alwaajid. Raabican, itafaqa alculamaau calaa ana kula man taraka xaqan waajiban calayhi fainahu yastaxiqu alcuquubata, yu'addii maa yajibu calayhi aw kada. Nacam, waxay isku raacsan yihiin qof kasta oo xaq lagu leeyahay oo xaqiisii ismoodmoodiyo fainahu yastaxiqu alcuquuba, in la ciqaabo ayuu mutaysanayaa ilaa uu xaqaa lagu leeyahay uu bixiyo uu gudo. Nacam, in la ciqaabo oo sharci lagu ciqaabo ayaa u bannaan, siday culamadu isku raacsan yihiin. Intaas anuuga gudubno sharaxiisa faraha badanna. Nacam, wuxuu leeyahay xadiidka waxaa laga fahmayaa layul waajidi ereygaas ah, qofkii aan heli karaynin meermeerintiisu in aynan bannaynaynin cambaarayntiisa iyo ciqaabidiisu, qofkii aan heli karayn. Laakiin isna waa inuunan been sheegin, uunan dhihin biraan keeni doonaa, saa dambaan heli doona, lacagaan meel ka sugaya, inuusan dhihin. Wa hadduunan heli karayn waa inuu run sheego. Runta marka in lagu ciqaabo ama lagu cambaareeyo ma bannaana. Nacam, laakiin hadduu wixii isagoo hayo meermeerin la yimaado weeye, marka cambaarayntana bannaanaanayso, dacweyntiisa iyo ciqaabidiisana ay bannaanaanayso. Nacam. Saddexaad, wa can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu qaal: usiiba rajulu fi cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam fii himaarin ibtaacaha fakahura daynuhu, faqaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam: tasadaquu calayhi, fataصadaqa annaasu calayhi walam yablug dalika wafaa'a daynih. Faqaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam liguramaa'ihi: khuduu maa wajadtum walaysa lakum ila dalika. Rawaahu Muslim. Abu Saciid Alkhudri radi allahu canhu waxaa laga wariyey annahu qaala, inuu yidhi: usiiba, waxaa ku daymoobay, rajulun ama ku khasaaray, rajulun nin oo fii cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, waqtigii rasuulka calayhi salaatu wassalaam, nin ayaa lagu aanfeeyey fii himaarin, badar, ibtaacahaa oo uu gatay, badar uu soo iibsaday buu ku khasaaray, waa khasiray. Faqaala rasuul fakahura daynuhu, deyntiisii baa badatay, badarkii dhammaa oo deynta ku soo qaaday ayaa ku khasaaray. Fakahura daynuhu, deyntiisii baa badatay, dhinacyo badanaa laga soo dacweeyey.
Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaatee, saxaabadii wuxuu ku yidhi: tasadaquu calayhi, war ku sadaqaysta, wax siiya. Ilay khaarim buu noqday, kuwii zakada mudnaa oo suuratu tawba lagu sheegay: inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin waalcaamiliina calayha waalmu'allafati quluubuhum wa fi riqaabi waalghaarimiina, ku aanu soo galay. Marka zaka ayuu xaq u leeyahay inuu qaato, way ku kacaysaa. Marka rasuulku wuxuu yidhi ninku ku sadaqaystaa waa miskiinoobay wey. Marka qofka mar hadduu cayrtoobo waa miskiin. Fatasadaqa annaasu calayhi, dadkii ayaa ku sadaqaystay. Walam yabluq, ma gaarin, daalika ku sadaqaysigaas waxaa lagu sadaqaystay wafaa'a deynihi, oofinta deentiisii ma gaarin. Xoolihii la siiyey deentiisii inay bixiyaan ma gaarin. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yihi rasuulka alle naxariista nabadgesiino korkiisa ahaadeene, liguramaa'ihi, kuwii deenta ku lahaa oo mid waliba daraf uga dhegganaa, wuxuu ku yidhi: khuduu, qaata, maa wajadtum, waxaad hesheen, waxaad ku hesheen ka qaata. Walaysa lakum, idinkuma sugno oo kuma lihidiin, ilaa daalika, kaa mooye. Waxaad ku heshaan inaad ka qaadataan ood iska dhaaftaan mooye, wax intaa ka dheero ood ku leedihiin diliddiisa iyo dacwayntiisa iyo maya kuma lihidiin. Macnaheeda ma aha xaqiinnii kale xaq uma lihidiin, ee waxaa waye dhibaatayn kale xaq uma lihidiin. Qofka deenaad ku lahayd waad xirtay, maxaad ka faa'idi? Asna wakhtiga ka dhumisay, xorriyadda ka qaaday, adna xaqaadii sidaasuu u maqan yahay, waxaad soo kordhisay ma laha. Hadduusan bahaysan, wain kaana duu cusratin fanadiratun ilaa maysara imaanays, bal intii Ilaahay wax ka sahlaayo in laga sugo. Marka rasuulka wuxuu leeyahay xaq uma lihidiin in aad ciqaab iyo dhibaato kale u geysataan, xaq uma lihidiin weeye. Ee hadda waxaad ku hesheen ka qaata, waxa kalena ka sugow. Nacam, markii ay marka jirto dowlad muslima waa sidaa. Qofku haddii deentaadii ku siin waayo, dowladdaad u dacwooni, dowladda isaga yeeraysa, maxkamada u yeeraysa. Haddii hantidiisii iyo deynta lagu leeyahay ay deynta badnaato, hantidiisii oo dhan waa la xayiraya, accountigiisi waa la xiraya, wax kama bixin karo. Dowladda marka waxay isu fiirini hantida u taalo iyo deynta lagu leeyahay farabadidooda. Dadkii deynta lahaa ee u yeeri, nin waliba deyntiisii waa la qoraya. Markii la qoro waxay dowladdu ugu qaybinaysaa percent, qiyaasay u kala siinaysaa. Dabcan ahalkii iyo ilmihiina masruufkooda waa in loo ilaaliyo, marka inay u siinaysaa ee isaga tasarufkiisa qofku ile haddii uu wax beelo oo faqiiro, waxaa laga yaabaa xataa tasarufkiisa inuu khalkhal galo uu isku yaaco, ama ma ahee kii markaas uu awood leh un wixii ka faramaruuqsado oo intii xoogaa yara xishoonaysayba xuquuqdoodii la duudsado. Sida awgeed wixii oo dhanba gacantiisa waa laga bixinaya. Nacam, idan haddiid ceentaadii hesho waan soo marnay, ceenteedii haddaadan helin oo xaqiina ku leedahay, wixii kuu soo go'oo xaq hood hesho qaado, waxa kalena ka sug waay. Nacam, usiiba waxaa lagu aanfeeyey wey, musiiba aanfaa ku dhacday. Musiibadu Waa aanfo, disaster. Rajulun, nin waxaa lagu aanfeeyey, fii himaarin ibtaacahaa, badar uu soo gatay arrintiisii ayaa lagu aanfeeyey oo ku khasaaray. Fii cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam ayayna ahayd, waqtigii rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Haddii uu khasiray ninkii, fakahura daynuhu, deentiisii ayaa badatay oo lagu lahaa. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle naxariis inaadgeshiino korkiisa ahaadeene, wuxuu ku yidhi dadkii: tasadaquu calayhi, war ku sadaqaysta, waxsiiya oo kaalmeeya, wuu mutaye, xataa zakaa soo gelayso waxaa lagu sadaqaysanaya la siinaya. Fatasadaqa annaasu calayhi, dadkii waxay ku sadaqaysteen, waxbay siiyeen calayhi. Walam yablug, ma gaarin, daalika atasaduqu, sadaqaysigaas lagu sadaqaystay ma gaarin, wafaa'a daynihi, oofinta deentiisii ma gaarin, deentii baa weli ka sii badan. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ku yidhi rasuulka alla naxariis inabadgeshiino korkiisa ahaadeene, liquramaa'ihi, kuwii deenta ku lahaa oo dacwada keensaday oo dhammaantood in waxoodii laga siiya doonayo, wuxuu ku yidhi: khuduu, qaata, maa intaad wajadtum hesheen, qaata oo la taga. Walaysa lakum, kuma lihidin weeye, ilaa daalika, arrinkaas waxaan ahayn, waxaad heshaan ood ka heshaan inaad ka qaadataan oo wax kalena aad ka sugtaan waxaan ahayn oo tillaabo kale ood ka qaadi kartaan ma laha wey oo idin bannaan. Nacam, sharax intaas ka badan waxaan ku arki doonaa xadiidkii igu xigo. Wa can ibni Kacabin, kaasaa igu xiga anigu, soo saas maaha. Wa can ibni Kacabin وعن ابن كعب بن مالك رضي الله عنه عن أبيه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم حجر على معاذ ماله وباعه في دين كان عليه. رواه الدارقطني وصححه الحاكم وأخرجه أبو داود مرسلا ورجح إرساله. الحديث مرسل sida saxda ah. قال في التلخيص: رواه الدارقطني والحاكم والبيهقي من طريق هشام ابن يوسف عن معمر عن الزهري عن ابن كعب بن مالك عن أبيه بلفظ حجر على معاذ ماله وباعه في دين كان عليه. وخالفه عبد الرزاق وعبد الله بن المبارك عن معمر فأرسلاه مرسل نما يكون وريين ويكوان. ورواه أبو داود في المراسيل، أحاديث badan oo mursala ah oo maraasiil Abu Daawuud la yidhahdo ku dhex wariyey, min xadiidi Cabdirasaaq mursalan mutawalan, dheer oo intaanba ka dheer. Wasaxahu alxaakimu waafaqahu adahabiyu, saxiixdooda iyo waafaqintooda waxba kuma fadhiyaan. Qaala Cabdulxaqi: almursalu asaxu min almutasili. Qaala Ibnu Talaac: huwa xadiidun haabitun. Adiga ina way difaaceen, ina way dureen, dhanka duridda uu xoog badan yahay. Waayo Doctor Mahir wuxuu leeyahay xadiidka daciif weeye, isnaadkiisa sanadkiisa daciif weeye buu leeyahay. Aan ku noqonay xadiidka wa can ibni Kacab. Kacab rag badanuu dhalay, rag haddayma shan ka badnayn ah ayuu dhalay Kacab ibni Malik, oo saxaabi ahaayoo ansaari ahaayoo reer Bani Salima ahaa oo Khasraji ahaa. Nacam, Cabdullaahi iyo Cubaydullaahi iyo Cabdiraxmaan iyo Muxamed iyo waa badan yihiin, Macbad ku la yidhaahdo iyo rag badanoo dhalay Kacab.
Shaarix meesha marka wuxuu leeyahay waa Cabdiraxmaan ninkan xadiidkan wariyey. Cabdulaahi xadiidkii dheeraa ood Riyaadu Saalixiinka ku aragteen oo towbadii iyo dib u dhacii duulaankii uu ka haray Ubay mehe, waxaan sheegayaa Kacab ibni Malik, Suuratu Tawba sida faahfaahsan looga faaleeyey, wacala halathi aladiina khulifuu xataa idaa daaqat. Marka xadiidkaas kan wariyey Cabdulaahi ahaa, kan marka waa Cabdiraxmaan aan leeyahay ina Kacabka inta lagu sheegay. Idan Cabdiraxmaan ibnu Kacabin ibni Maalik ahaa waxaa laga wariyey can abiihi, aabbihii uu ka wariyey, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, in rasuulkii Alla naxariis inay nabadgeshiino korkiisa ahaadeene, xajara uu sharay. Sharmada waa xayiraad. Calaa Mucaadin, saxaabiga Mucaad ah, Mucaad ibni Jabal buu xukun xayiraada saaray. Maalahu, maalkiisii buu sharay oo xayiray, tasarufkii ah laga reebay. Wa baacahu, wuuna iibiyey rasuulka calayhi asalaatu wassalaam. Nacam, xoolihii Macaad buu xayiray deen badanoo lagu lahay awgeed. Wa baacahu, kadibna waa iibiyey. Muxuu u iibiyey? Fii sha'ni daynin kaanat calayhi, deen lagu lahaa oo korkiisa ahayd darteed ayuu u iibiyey. Marka xoolaha waa la iibinayaa, inta deenta ku leh oo soo dacwootay ayaa lakala sii siinaya, inba qeyb baasantii lagu siinaya. Nacam, kani waa cad yahay, sharax badan uma baahna. Labadaa xadiidoodu marka laysku daray, kan iyo kii Abi Saciid, buu sharaxooda israaciyey. Alxajri waa la yaqaanaa, sharitaan weeye ama xayaraad. Nacam, huwa mancu lmuflisi min altasarufi fii maalihi almawjuudi alxaadithi. Xoolihiisii oo jiro ayaa maamulkooda laga xayiraya. Nacam, oo waxaa kala wareegaysa maamulka dowladeed oo markaas jiro. Kow, laa yasixu alxajru ila min alxaakimi bitalabi kuli ghuramaa'i almuflis aw talabi bacdihim. Wuxuu yidhi xayiraadda ama shariddu ma ka ansaxayso oo ma yeeli karo ilaa xaakim sharciga mooye, madax mas'uul sharci ku yimid oo ummad xilkeeda ay u dhiibatay waxaan ahayn oo xayiri karo hantidaas ma jiraan, way u bannaan tahay. Asna wuxuu ku xayiri karaa dacwo timid, dacwo soo gaartay, nacam, oo dad xaq ku yeesha deen ku sheeganayo dacwadooda, ama kulligooda isla jir ha ahaadeeno ama qaarkood ha noqdeene. Idan waa in xaakim xukunkii sharciga ahaayo wax xayiri lahaa la helo, waa haddana in la helo ghuramaa soo dacwooday oo in deen ay ka xayirantaho la siin waaye ka soo dacwooday. Saddexaad, laa yuxjaru cala almadiini xataa takuuna daynuhu akthara min mawjuudaatihi. Waxaa sharti kale ah, qofka ma la xayiri karo tasarufkiisa, ma laga shari karo xoolihiisa intii uu haysto uu leeyahay xoolo uu deyntan ku gudo. Inta xoolihiisa ay deynta ka badan yihiin sharci lagu xayiro ma laha, tasarufkiisa lama xayiri karo. Laakiin markii deynta lagu leeyahay ay xoolihiisii ka badato waye marka isaga marka xayiraadda la saaraya. Nacam, xajriga sharmaa la dhahaa. Laa yuxjaru cala almadiini, deenqabaha lama sharo ama lama xayiro, xataa takuuna daynuhu Ilaa ay noqdaan deemihiisa akharu kuwa ka badan min mawjuudaatihi, xoolaha u haysto. Nacam, shuruudaas iyo kuwa kale oo aan badnayn ayaa muhiim u ah. Nacam, wuxuu yidhi qofka mar haddii xajri la saaro, xayiraad hantidiisa laga xayiro, laa yanfaku can ilmuflisi ilaa biwafaa'i daynihi. Xayiraaddaas wuxuu yidhi kama kacayso, kama qaadmayso ilaa deyntiisii ay baxdo ama xaakimkii, waa madaxii muslimiinta, oo ku xukumo in laga qaado. Maxay deyntii inay yaraataa dhici karaysa ama hanti kale meel uga yimaadaan. Ilaa marka xaakim uu ka qaado ama deyntiisi ay baxdo, xayiraaddaasi kama qaadmayso. Nacam, xukunka faraad mee shanaad, yajuusu ictaa'uhu min azakaati liwafaa'i deynihi. Waxaa u bannaan xoolaha sakada oo la bixinayo in wax laga siiyo ilaa qiyaas deyntiisii bixinayso in laga siinaya. Nacam, ilaa shalay hadduu hanti lahaa oo taajir ahaa oynan zaka u bannaanayn, maanta hadduu ciirtoobay, khaarim qeybtaasuu ka soo galay, xataa faqiir waa ka soo geli karaa. Ilay mar haddii deynta lagu leeyahay xoolihiis ka badato, ninka waa muflis, qawaaf weeye, aan waxba haysan. Idan deyna waxaa zaka u bannaan inuu qaato oo uu ka qaato wax deyntiisa bixiyo ama iskaga bixiyo. Faaliflaasu laa yusqitu xuquuqa asxaabi adduyuun. Wuxuu yidhi cayrtoobidda ama faqrinta ma dhuminayso xuquuqdii lagu lahaa oo deynta ah, laakiin maxay keenaysaa? In laga sugo ilaa goorma uu heli doona Allah yaqaana. Inuusan waxba soon helin sidaa ku dhintana way dhici kartaa, laakiin xuquuqdoodii ninkan waxbuu aan haysanin kuma dhumayso, waa un dibdhacaysaa maahana ku dhumi mayso. Ayaga khiyaar ay leeyihiin, waa cafin karaan. Hadday cafiyaan sadaqo kale iyaga u tahay, laakiin sharciga xuquuqdoodii ma dhuminayo. Nacam, intaa haddana waxaan uga baxnay, nacam, qofkii la xayiray hantidiisii. Xadiidka shanaad, can ibni Cumara radia allahu canhuma qaal: curidtu cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam. Xajriga marka wuxuu u qeybsamaa ama xayiraaddu xajrun limaslaxati almaxjuuri wa xajrun limaslaxati gayrihi lilghuramaa. In qofka dantiisa loo xayiro iyo ma ahee in qofka dan dad kale loo xayiro. Xajriga labadaas u qeybsamaa. Kan dantiisa loo xayirayo waa kii garaadkiisa uunan ku filnayn, dantiisa maslaxadiisa garashada aan ugu filnayn, ama da'yaraan ha ugu filnaato ama ma ahee safiihnima ha ugu filnaan weydo. Walaa tu'tuu asufahaa'a amwaalakum alatii jacala allahu lakum qiyaama warzuquuhum. Idan xoolihiina maxaa la leeyahay uga dhiibina, way laayacayaan. Waa markii yareen, markii ay soo weynaadaanna xoolaha intaanan loo dhiibin waa in la ikhtibaaro, interview. Waa kanuu Rabbi kaga warramaya: wabtalu lyataama xataa idaa balaguu nikaaxa. Guuray gaareen, macnaha waa qaangaaray, waa qaangaaray un xoolaha loogama dhiibayo agoonka, xoolihiis waa loo haynaya. Markuu caruur yahay tasarufkiisu waa xayiran yahay, ma soconaayo. Laakiin markuu soo qaangaaro, intaan xoolihiisii lagu wada wareejin ayaa testing laga qaadaya, Waxbaa loo dhiibaya oo lagu dayayaa, waxaan soo iibiyo, waxaan sidaa yeelo, waxaan yeel. Marka siduu wax u iibin karo, siduu wax u bixinayo iyo sida balansiga u kala garanaya la fiirinaya. Fain aanastum minhum rushdan fadfacuu ilayhim amwaalahum. Haddii aad garasho iyo toosnaan ka garataan xoolahood, markaasuu dhiibaa la leeyahay. Idan xajriga dadka aanan ku filnayn garaadkooga, sida qofka caqligiisa yar yahay ama da'diisa yar tahay, xajriga ayaguu maslaxo u yahay, dantooda weeye, xaqooda ahaa ku dhumaya haddii ayaga xajriga laga qaado loo dhiibo. Kan kaloo deymadadee daraaddeed loo xayirayna waxaa weeye dad kale daraaddiis, xaq dad kale daraaddiisa isaga loo xajriyey. Nacam, aan ka soconno. Can ibni Cumara radia allahu canhuma: curidtu cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam yowma Uxudin wa ana bnu 14 sana falam yujiznii, wacuridtu calayhi yowma alkhandaqi wa ana bnu 15 sana faajaazanii. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayatin lilbayhaqi: falam yujiznii walam yaranii balagtu. Wasaxaxahaa Ibnu Khuzayma fahiya saxiixa. Dabcan Cabdullahi ibni Cumar waa ninkaad garanayseen, Allah ka raadi noqday, isaga aabbihiiba waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: curidtu, waxaa liisoo bandhigay, cala alnabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa laysoo bandhigay, yowma Uxudin, maalinkii Uxud, waa li kor keenee weeye. Wa ana aniga oo ibnu 14 sana, aniga oo wiil 14 jir ah, falam yujiznii, iima u bannaynin inaan duulaanka galoon, dagaalka duulaanka raacon, dagaalka galo iima oggolaanin. Wa curidtu haddana calayhi, haddana waa lii soo bandhigay, yowma alkhandaqi, maalinkii dagaalkii Khandaqa, waa Alaxzaab, aa laysoo bandhigay, wa ana bnu 15 sana, aniga oo wiil 15 jir ah, fa ajaazanii, wuu ii banneeyey, waa ii oggolaaday. Riwaayadda Albayhaqi wuxuu ku wariyey inuu yidhi: falam yujiznii, iima bannaynin dagaalka inaan galo, duulaanka raaco, walam yaranii, mana ii arkin, balagtu, in aan baaluqay. Nacam, dagaalku wuxuu iigu diiday inaan carruur ahay weli. Idan carruurta tasaruf ma laha, tasarufkooda goormuu sharciga soconayaa oo muctabar yahay? Markii ay baaluqaan. Baaluqana calaamuu leeyahay. Marka islaamka baaluqa calaamuu leeyahay, calaamadiisa toog kow intaa lagu sheegay. Cabdullaahi ibni Cumar wuxuu ka mid ahaa dhallinyaradii saxaabada. Wuxuu yidhi: waxaa lii hor keenay rasuulkii Allah maalinkii duulaankii Uxud oo sanadkii saddexaad ahaa hijrada, aniga oo markaa 14 jir ah, iima oggolaanin. Min ajaaza ayaa laga keenay yujiznii, ficilku waa rubaaci, ajaaza yujiizu waa u bannayn, iima u bannaynin, iima oggolaanin. Muxuu uga bannayn waayey? Waa inuu carruurnimo u arkay, carruurna tasarufkooda uunan soconaynin.
Wa curidtu, wuxuu yidhi, haddana waxaa laysoo bandhigay yowma Uxudin, yowma alkhandaqaan rabaa, maalinkii Axzaab. Khandaqi Axzaab waa isku mid. Axzaab waa isbahaysigii gaalada adduunyada ugu horreeyey oo islaamka liisu bahaystay. Khandaqna waan taqaanaya, waa boholshii la qoda, godkii. Marna duulaanka dagaalka marna waxaa lagu magacaabaa bohoshan godka, marna isbahaysigii gaalada lagu magacaabaa oo waxaa la dhahaa yowma alaxzaab. Idan maalintaas ayaa haddana laysoo celiyey, rasuulka lii hor keenay. Wa ana ibnu 15 sana, anigoo wiil 15 sano jir ah. Fa ajaazanii, wii ii oggolaaday, wuu ii banneeyey. 14 jir muxuu uga diiday? 15 jirna muxuu uga oggolaaday? Waa 14 jir inuu caruur yahay oonan tasarufkiisa soconayn, oonan la qaadanaynin. 15 jirna waa baaluq, qaangaar weeye, mukallaf weeye, ficilkiisa waa lagula xisaabtamaya, dembigii geysto waa lagu maxkamadaynaya, sidii uu khiyaarkiisa ku doortana waa u madax bannaan yahay, waa laga oggolaanaya. Idan 15 sano waa min calaamaati albuluuq. Qofka xataa haddii uunan jirka ka baaluqin, waxaa laga yaaba maskaxda inuu ka baaluqay. Nacam, sanad ku qaangaar iyo jirka ooga ku qaangaar iyay u qeybiyaan fuqahada. Nacam, sanadkaasaa lii dibdhigay oo iga reebay. 14 jir baan ahaa, 15 jirkiina waa ii oggolaaday. Sababta ugu oggolaaday riwaayadda dambe Bayhaqi caddaysay oo wuxuu yidhi: falam yujiznii, tan hore iima oggolaanin, iima bannaynin inaan jihaadka galo. Walam yaranii, mana ii arkin, balagtu, inaan qaangaaray. Sidaas awgeedu ii reebay oo duulaanka iiga reebay. Haddana muddo sanad el kadibana markii uu qaangaarayna waa u oggolaaday. Idan 15 sana waa min calaamaati albuluuq. Amnesty iyo wixii lamid ahaa waxay doonaan ha sheegeeno, qofka mar hadduu 15 gaaro waa qaangaaray, marka sharci waa qabanaya. وأنا ابن 14 سنة. قال الحافظ في التلخيص: المراد بقوله وأنا ابن 14 سنة معناه طعنت. 14-ka sana marka uu sheeganay wuxuu yidhi sanadka 14aadaan markaas galay, maahana 14 sano soo dhammaystay ma aha. Sida awgeed 2 sano ka bacdi wey marka uu 15-ka marka gaaray. Wa biqowlihi wa ana 15 sana istakmaltuhaa, maxaa yeele 2 sanaa u dhexaysay labada meel, hal sanad maha wuxuu u dhexeeyey. Alkhandaq waa naqaanaa. Idan 14 jir waa caruur, sidaas awgeedoo tasaruf ma laha, tasarufkooda waa maxjuur, waa xayiran yahay. 15 jirna waa qaangaaray, tasarufkii waa u furmay. Sidaas way sida baabkan u soo geliyey xadiidka. Kan ku xiga, wacan Catiyata Alquradi radia allahu canhu qaal: curidna cala الnabiyi sala allahu calayhi wasalam yowma Qurayda, fakana man anbata qutil waman lam yunbit khulliya sabiiluh, fakuntu miman lam yunbit fakhulliya sabiilii. Rawaahu alkhamsa warawaahu wasaxahu ibnu Xibaan walxaakim وقال على شرط الشيخين. الحديث صحيح، xadiid saxun oo sugan weeye. Ninkan la yidhaahdo Catiya Alquradi waa nisbatun ilaa Bani Qurayda.
Magaalada Madiina saddex jilib oo yuhuud ah ayaa deganeed xilligii islaamka uu soo gaaray, xilligii rasuulka calayhi salaatu wasalaam hijrada uu ku yimid. Saddex jilib oo yahuud oo saddex xaafadood kala degan ayaa deganayd, magaaladana sanka haystay, magac diineed iyo magac ganacsataba ku gumaysanayay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu yimidna waa kii heshiiska la galay ilay ayaga ku ballanfuraan oo ballanfurkoodii ayaga uu baas ku noqday. Marka niman waxaa la dhihi jiray reer Qurayda, Banu Qurayda, nimanna waxaa la dhihi jiray Banu Nadiir, qolada saddexaad waxaa la dhihi jiray Banu Qaynuqaac. Ilmo Qurayda iyo ilmo Nadiir iyo ilmo Qaynuqaac ay ahaayeen. Qaynuqaaciinta waa kuwii deganaa magaalada xudunteeda, bartankeeda, waxay farsamo ana ayaga haystay. Waa nimankii ugu horreeyey oo ballanta ka baxay oo muslimiinta ku xadgudbay oo ku kibray. Waa kuwii magaalada laga saaray, magaalada laga saaray, wixii hub eena laga reebay. Waa nimankii haweeney muslimaad ahaa xijaabkeeda intay hoos farqeeda ka soo laabeen, gambadeeda ku xireen iyadoo fadhido, oo markii ay istaagtay ay markaa cawradeedii feedantay. Markaasaa habar wactay, qaylisay. Yahuudda maanta kibirkan u dhaqanayso, berigii u rag jiray sidaasay ahayd. Nacam, Banu Nadiir aa ku xigtay, ayagana waa kii la saaray Khaybara tageen oo meesha colaadda ka soo abaabulayeen. Quraydaa u dambeysay oo muslimiinta heshiis la lahayd. Isbahaysigii gaalada markuu yimid oo Madiine lagu soo duugay oo muslimiinta khandaqan ay qodayeen, gaaloo dhanaa isa soo bahaysatay, Carab iyo Yahuudba. Waxaa hogaaminayay nimankii reer Banu Nadiir oo Yahuudda ahaa oo Madiine laga qaxiyey, laga barakiciyey. Waa kuwa barakicintooda Allah uga warramay Suuratu Alxashri: walowlaa an kataba Allahu calayhim aljalaa'a lacadabahum fi addunya walahum fi alaakhirati cadaab annaar. Nacam, kuwaasay ahaayeen, raggoodii baa hogaaminayay, odayaashoodii. Markay Madiine soo duldegeen, Madiinana hal dhan keliya laga soo geli kara, dhanka kale waxay ahayd cadowma soo mari karin. Dhankii laga soo geli karin ay muslimiinta godkan intay ka dooxeen haddana difaac ku kor xireen, ayay nimankii reer Nadiir oo duulaankan la socday, abaabulkana odayaal ka ahaa, waxay u soo xalxaluusheen reer Qurayda oo ay dhaheen: war dagaalka dadka la gala, Moxamed iyo Muslim dambe bartooda la arki maayo, libta wax ka gala hawaayina. War nimankan ballanaan lananahay oo haddiinba baaba'ina, ballanka aad sheegaysaan waa max? Yahuud meeshaasay, Qurayda meeshaasay ballankii uga baxeen, gaaladii ayay la qabsadeen. Muslimiintai heshiiska la ahaayeen oo maatidoodii ayaga mar hora la soo cuskaday waa tii khatar haddana ka soo waajahday, oo Rabbi kaga warramay Suuratu Alaxzaab: id jaa'uukum min fawqikum, waa kuwii kor ka soo duulay, wa min asfala minkum, waa kuwii heshiiska lala ahaa oo kuwan ku biiray. Idan Quraydo kuwaasay ahaayeen. Gaaladii soo duusho isbahaysiga ahayd Ilaahayaa jebiyey, ciidamo aynan dadka arkaynin oo Allah ku diray. Fa arsalnaa calayhim riixan wa junuudan lam tarawha, dabayl iyo ciidamo aadan arkaynin baan ku dirnay buu Rabbi. Bid bay kala yidhaahdeen. Quraydo kaligeeda meesha looga tagay. Marka kuwii markay guureen, rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisana meeshii difaacii ka soo guureen ee magaalada soo galeen, Oo rasuulka gurigiisa tegey, koofidii dagaalku iska siibay, uunan weli fadhiisanoo Jibriil u yimid. Wuxuu yidhi: Maxamedow, hubkii dagaalka ma dhigtay? Haa buu yidhi. Malaa'igta weli may dhigin buu yidhi. Ilaa intee buu yidhi Jibriilow? Wuxuu yidhi: ilaa Qurayda ra'sulkufri. Wuxuu yidhi Qurayda madaxa gaalada. Waa tii rasuulka marka saxaabada amar ku bixiyo yidhi: qofna casir yuunan tukanin Qurayda la'aanteed. Waa la dhaqaajiyey. Waxay ahayn rag ciidan haysto, hanti leh, dhufeysye leh, dhufeesyahooda ay xirteen, waa loo geli waaye. Waxay noqotay in la duldego, go'doomin lagu sameeyo. Muddo ka bacday isdhiibeen. Hadday isdhiibeen waxaa lagu xukumay in gaashaanqaadkooda gowrac laga simo, maatidoodana lala wareego. Gaashaanqaad marka intee buu ka bilaabanaya? Intii qaangaar ah. Nacam, xukunkaas ninkii ugu dambeeyo ridi Sacad uu ahaa, Sacad bin Mucaad al Awsi, oy beri horena xulafo ahaan jireen gaalanimadoodii. Marka wax alla wixii rag ahaa oo qaangaar ahaa ayaa birta laga aslay. Haween ayaga waa iska maati, ayagii carruurtii waa lala wareegay. Ragga marka waxaa laga fiirinahayey qaangaarkooda see lagu garani? Timaha hoose bixintooda, timaha hoose bixintooda, alcaana, bisqinta. Bisqina la dhahaa mase shuun waay? Shuun af Soomaaliga qaar caay waay, dadaab gabdhahooda shuun dhahay soo maha? Ammaano Allah intaa nooga daaya. Marka waxaa laga eegaya ragga bisqin bixinta. Mar hadduu bisqin bixiyo waa qaangaar, gaashaanqaad weeye, gowraca ka simow, birta ka asla. Wixii aanan timaha bixinna waa caruur, ayaga lama dilaynin. Marka ninkan xadiidka warinayo kuwii markaas caruurnimada loo daayo ku jiray. Xadiidkan ku noqonaynaa, fiirso. Wuxuu yidhi Catiya waa magaciisa, Alquradii, qoladii yahuuddeedoo reer Qurayda abtirkooda wey, ninkii reer Qurayda wey, radia allaahu canhu. Ninkii waa muslimay, saxaabi buu noqday, alla ka raadi noqday. Qaala wuxuu yidhi: curidnaa, waxaa naloo soo bandhigay, cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa nala soo bandhigay. Sharti maaha inuu isaga ahaado, hawsha saxaaba fulinaysay. Yowma Qurayda, maalintii Qurayda halaagga ku dhacay, rasuulka ayaa nala soo bandhigay. Fa kaana wuxuu ahaa arrinka man ambata, ruuxii bixiyo, macnaa timaha bisqinta, ruuxii bisqin bixiyaaye, qutila, in la dilo. Waman lam yunbit, qofkii aanan bisqin soo bixinna, khulliya sabiilahu, la iska daayo. Fa kuntu waxaan ahaa minman lam yunbit, waxaan ahaa mid ka mid ah dadkii aanan bisqinta bixinin ayaan ka mid ahaa. Idan qofkaan bisqin bixin waa caruur, soo maaha? Fakhulliya sabiilii, waa lidaayey. Xadiidkan marka xaggee buu ka socdaa? Waa min calaamaati albuluuq. Xadiidkii Cabdullaahi bni Cumar calaamaat albuluuq waxay ahayd 15 sano gaaris. Kana calaamaatulbuluuq waxa weeye timaha bixintooda. Mar hadduu timaha bixiyo waa mukallaf, qaangaar wey, gaashaanqaad wey. Mar hadduunan bixinin waa caruur, tasaruf ma laha, xukun qabanayana ma laha. Nacam, tasarufkiisa oo dhan maca xukunkii qaban lahay Kulli waa xayiran yihiin waay, oo baabulxajzi halkaasuu ka soo gelaya. Qoladan taariikhdoodaa la yaqaanayo, waxba ha ku daahin. Ka soco. Waa can Camr bni Shucaybin, xadiidka ninkoo kale noo dhimanaan jeclahay. Wa can Camr bni Shucaybin can abiihi can jaddihi radia allahu canhum ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaal: laa yajuusu limra'atin catiyatun ila biidni zawjiha. Nacam, saxaabiga Cabdullaahi bni Camr bn Caas radia allahu canhu ama canhumaa wuxuu warinayaa ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi: laa yajuusu, uma bannaana, limra'atin haweeney, catiyatun sadaqo bixin uma bannaana, ilaa biidni zawjihaa, saygeeda idankiisa mooye. Hantida ay hayso loo xil saaray masruufkii reerka ah ama mehe wax kaloo guriga lagu aamino yaalla ah, inay sadaqayso oy bixisaay ma bannaano ilaa ninkeeda inuu la ogyahay mooye. Kani waa hantidiisii, teedana waan arki doonaa. Inay bixisaaye ma u bannaana inuu ninkeeda u idmo maahine. Idanka inuu markaas ay weydiiso oo markaasu idmo waa suuragal. In mehe mar horeba idan guud uu mar horeba siiyo oo yidhaahdo bal wixii daranood aragto xoogaa uga tuur u yidhaahdana waa suuragal. In ma ahee ay og tahay, inay og tahay rilihiisa inuu oggolaanayo, ka raalli noqonayo wixii bixiso, hadday hubto way u bannaan tahay inay bixiso. Laakiin shardi inay sheegto waa inay qarisaa maaha, inay ka qarisaay ma bannaana. Xataa masruufkii reerka, wixii masruufkaa ka soo haro in ay qarisaay ma bannaana. Meelaha aan xoogaa ku yara qaldannahay ayay ka mid tahay. Iyadoo waa ka qaadan karaysaa, laakiin way u sheegaysaa. Nacam, idan qaybta hore xadiidka waa kaa: laa yajuus, uma bannaana, limra'atin haweeney, catiyatun deeq, inay wax ku deeqdo uma bannaana, ilaa biidni zawjihaa, ilaa oggolaanshaha ninkeeda mooye. Oo maxaa loo keenay baabkan loo soo geliyey oo xajsiga ah? Xayiraadaan ku jirnaaye, tasarufkeeda wuxuu ku xayiran yahay oggolaanshaha ninkeeda, halkaasuu ka soo gashay. Nacam. Wa fii lafdin, lafdi kalena wuxuu ahaa: laa yajuusu lilmar'ati amrun fii maaliha idaa malaka zawjuhaa cismatahaa. Kii hore waxay ahayd hantida ninka, tanna waa xoolaheeda. Nacam, wuxuu leeyahay riwaayadan dambe: laa yajuusu, uma bannaana, lilmar'ati haweeney, amrun tasaruf uma bannaana, fii maalihaa xoolaheeda, ilaa idaa malaka zawjuhaa cismatahaa, mar hadduu ninkeeda hantiyo xeraggeeda oy xilihiisa noqoto, xoolaheeda tasarufkiis uma bannaana. Rawaahu Axmed wa asxaabu sunan ila Tirmidiy wasaxahu Alxaakim. Nacam, ma sidaasa oo haweenayda tasarufba xoolaheeda ma u bannaana miya, mase si kale wax u jiraan? Waa sidee xoolaha ninka? Haa, waa sidaas, ka hadal ma laha, ile hantidan asagaa iska leh. Marka oggolaanshihiisa keliyay ku bixin kartaa, haddii kale khaa'inada ay noqonaysaa. Laakiin hantideeda inay bixisaayo way u bannaan tahay, inay isaga u sheegtahay shardi ma ahan, laakiin waa mucaamalo wanaagsan inay u sheegto kuweeda ay kaga fasax qaadato, ay ku raaligelisaay ayaa wanaagsan oo u bannaan. Laakiin khiyaarka bixinta ayadaa iska leh. Nacam, ma aha inay shilinkeeda aynan bixin karaynin ilaa ninkaas oggolaado, ma ahayn.
Xoolaha kuweeda ayadaa iska leh, tasarufkeeda waa u bannaan yahay, laakiin almucaamala alxasana, dhaqanka wanaagsan ayay tahay inay ku raaligeliso, ay u sheegto. Sida ayay culammada ku xalliyeen labada xadiid. Nacam, axaadiid badan oo kaloo shirka oo soo qaadaya ka soco didiisa noo ahaatee. Wacan qabiisata bna mukhaariqin radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ina almas'alata laa taxilu ila liaxadi ثلاثة: rajulu taxamala xamaalatan faxallat lahu almas'alatu xataa yusiibaha ثuma yumsiku, ورجل أصابته جائحة اجتاحت ماله فحلت له المسألة حتى يصيب قواما من عيش، ورجل أصابته فاقة حتى يقول ثلاثة من ذوي الحجى من قومه لقد أصابت فلانا فاقة فحلت له المسألة. رواه مسلم. نعم، xadiidkan hadda ka horan soo marnay, kitaabu zakaat ayaan ku soo marnay, baabu qasmi sadaqaat halkaas ayaan ku soo marnay, zakada qaybinteedaan ku soo marnay. Tanna waxaa soo geliyey qofka haddii uu faqriyo in uu sadaqo xaq u leeyahay sadaqaysto. Xayiraadkana meesha ka soo gelaya waa arki doonaa. Nacam, Qabiisata ibnu Mukhaariq Alhilaaliy radia allahu canhu, nacam, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam ina almas'ala, baryada waa weydiiska qof la weydiistaaye kaalmo, laa taxilu uma bannaana ilaa liaxadin halaatha, saddex ruux midkood waxaan ahayn uma bannaano, saddex qola midkood waxaan ahayn uma bannaana baryadu, bani aadam baryadiisu. Kow qof waxa weeye rajulun nin taxamala soo qaatay xamaalatan xil soo qaatay, dayn soo qaatay, oo faxallat lahu ay u bannaanaatay almas'alatu baryadu xataa yusiibahaa ilaa uu ka helo xilkan deynta uu soo qaatay ilaa uu ka helo, uma yumsiku kadibna uu ka istaago. Wathaani ka labaad rajulun waa nin asaabatu ku dhacday jaa'ixatun aanfo ijtaaxad baabi'isay maalahu hantidiisii, faxallat lahu isna u xalaalowday u bannaanaatay almas'alatu baryo xataa yusiiba ilaa uu ka helo qiwaaman min cayshin, wax ku istaago oo nolol ah ilaa uu ka helo. Wathaalithu kan saddexaad rajulu nin weeye asaabatu ay heshay faaqatun faqri u helay xataa yaquula ilay ka yidhaahdaan halaaatun saddex oo min dawilxijaa cuqalaaho waxgarad ah min qowmihi tolkiisa ah ilay ka yidhaahdaan laqad asaabat fulaanan faaqatun, war hebele waxaa ku dhacday wax beel, faqri baa helay ilay ka yidhaahdaan, oo faxallat lahu almas'alatu idan baryada ay u bannaanaato. Rawaahu Muslim. Nacam, sideedaba tuugsiga waa cudur, dawarsiga. Annaga maryaha magac waa u qurxinaa oo shaxaad iyo waxbaan dhehnaaye, sidiisaba dad waxweydiinta badan ma fiicna. Weliba qofka isagoo wax haysto wax ku badsi haddii uu yidhaahdo u yeelayo.
Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay dhuxulo naareed inay yihiin. Wuxuu yidhi ama ha badsado ama ha yaraysto. Idan saddex xaaladood una wuxuu yidhi baryada dadku wax la weydiistaay ay ku bannaanaani. Mid waxa weeye nin maslaxo ummadeed u soo deemoobay, walow maalqabeenba ha noqdo. Laba qolo ayuu xoolo ku kala maslaxay, laba dowladeed ha noqdeeno, laba qabiil ha noqdeeno, laba kooxood ha noqdeeno, laba shakhsi ha noqdeeno, nacam, ama diyaha isu haysteeno ama wax kale ha ahaadeeno. Laba qola ayuu ku kala maslaxeeyey xoolaha, asaa soo qaatay. Qofkaasi walow hantiba ha lahaado, waxaa u bannaan inuu muslimiinta weydiisto xoolaha inay bixiyaan. Xoolahaas oo ku soo deymoobay, xilkaas soo qaatay, ilay dan ummadeedu u soo qaaday, ummadda inuu weydiistaaye ayaa u bannaan, walow hantiba ha lahaadee. Mar haddii uu intii u baahnaa helana, waa inuu ka istaago. Jidkii waa ii furmay inuu yidhaahdo sii wataaye ma ahayn. Tugsiga sidiisaba waa cudur nafsiya weeye, waa psychologically problem, cudur nafsi oo qofka ku dhacay, jiro wey. Mar haddii qofku ku dhacdo, kalsoonidii oo dhan ayaa ka dhimani. Wax dad u taagay mooye, xataa lixaadkiisii oo dhan waa curyaamaya, cudur xun wey. Idan kan inta markaas uu deenta ku soo galay hadduu helo, uma yumsiku a u taalla, waa inuu ka joogsadaa. Qofka labaad waa qof hanti lahaa oo hantidiisii baaba'day, aafa samaawiya ku dhacday, dabayle iyo duufaanno iyo dhulgariir iyo waxbaa helay, hantidiisii baaba'iyey, waa faramarnaaday. Kaas asna waxaa u bannaan inuu bariyo kaalmo ilaa uu ka helo wuxuu ku istaago noloshiisa. Qolada ka saddexaad waa nin isna waxbeelay, faqriyey, oo saddex cuqalo ah, waxgarad ah, oo reerkiisa iyo qaraabadiisa ay u marakaceen ninkani inuu fakhriyey oo waxbeelay, oo sidaas baryada ku mutaystay. Saddexdaas waxaanaan ahayn. Sheekh inta waa soo gaabiyey xadiidka hore. Waxaan ku soo marnay wixii intaa ka soo haro maa siwaa daalika hee fasuxqun yaa qabiisatu. Wuxuu yidhi xaraam way qabiisow, wixii intaa dhaafo suxqi weye buu yidhi rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Wuxuu yidhi suxtan ya'kuluhu suxdan, xaraam oo xaraamnimo ku cunay weye buu yidhi. Nacam, idan saddexdan xaaladood ruuxii lasoo gudboonaaday in uu kaalmo weydiisan way u bannaan tahay, in la siiyana xaqu u leeyahay. Nacam, ku noqonay wuxuu yidhi ina almas'alata, tuugsiga, laa taxilu, uma bannaana, gebigeeda uma furna, uma bannaana, ilaa liaxadi halaatha, saddex duulood midkood waxaan ahayn uma bannaana. Duulka koowaad rajulun, nin weyn. Nan markii la leeyahay rag keliya looma jeedo, ilaa axkaamta sharciga ragga iyo haweenka waa wadaagaan. Qof un weeye, qofkan haween waa noqon karaa, haweeney maslaxadan waa geli kartaa, haweeney hanti laheed waa beeli kartaa. Idan sharciga waa loo sinan yahay. Rajulun waa qof taxamala, soo qaaday, xamaalatan, mas-uuliyad soo qaaday weydeen, oo faxallat lahu, ay u bannaanaatay, almas'alatu, tuugsi u bannaaday, xataa yusiiba, in ka helo, Haa, xamaaladii uu soo qaaday ilaa uu ka helo, uma kadibna yumsiku ka joogsado. Wathaani, duulka labaad, waa rajulun qof asaabatu ay ku dhacday jaa'ixatun, aafo ku dhacday, taasoo ijtaaxad baabi'isay oo salgoysay maalahu hantidiisii, oo faxallat lahu ay u xalaalowday almas'alatu, baryada ay u xalaalowday. Ilaa goormay xalaal u tahay, u bannaan tahay? Xataa yusiiba intuu ka helo qiyaaman, wuxuu isku taago oo min ceyshin nolol ah, wuxuu isku taago u tabaraysto oo xoola ilaa uu ka helo, waa iska wadaya, waa u bannaan tahay. Waathaalithu, waxa saddexaad, rajulun waa qof asaabathu faaqatun, faqiirnimo ay ku dhacday, nacam, xataa yaquula ilay ka yidhaahdaan halaaatun, saddex oo min dawi lxijaa, caqli u saaxiba, alxija waa caqliga, oo haddana min qowmihi qoladiisa ah. Maxaa qowmkiisa looga xiray? Ayagaa xogtiisa og, ayaga ayaa xigaal ahoo xogtiisa garanaya. Marka qof kasta oo qofkan xogtiisa yaqaan waa u marakaci karaa, waa dhihi karaan waa sidan, waa sidan, laakiin shardi waa inaad xogtiisa taqaano oo waxbeelkiisa inuu run yahay aada og tahay. Adoon ogeyn laakiin iska marakac, maragtaada waxay noqonaysaa shahaadatu zuur, halisaad gelaysaa. Idan ilaa ay ka yidhaahdaan halaaatun, saddex oo min dawilxijaa, waxgarad us ah, caqli u saaxiba, oo min qowmihi xigtadiisa ah, ilay ka dhahaan laqad asaabat, dhabtii waxaa ku dhacday fulaanan ninka la yidhaahdo, haddii haween yahayna waa sidaasi, faaqatun ayaa ku dhacday, faqiirtimo ayaa ku dhacday, oo faxallat lahu markaas ay u bannaanaato almas'alatu. Nacam, intaas keliya ayay u bannaan tahay, baryada u bannaan tahay, wixii ka soo haraaye ma bannaana. Weliba rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay qiyaamada in laisku fallaaxayn doono oo la keeni doono qofkii oo wejigiisa lafa khalfoof ay keliya yihiin oo harag iyo hilib midna aanan saarnayn ayaa qiyaamada la keeni doonaa, si kulankaas intaa la eg fagaarahaas weyninka badan looga fallaaxeeyo oo la leeyahay kii tuugsanaya waa kane, wejigiisa fiiriya. Allah ayaan ka magangelnay, ilaahay nooma dhibaado. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu bisawaab.